Degmada Xingaloolna waxaa la sheegayaa dadka inay u diyaargaroobeen u dabaaldega munaasabadda ciidda, iyadoona laga dareemayo dhaqdhaqaaq xogle oo dhanka ganacsiga suuqyada kala duwan ee ku yaala halkaasi. Waryaheena Shuceyb Sheekeeya ayaa booqday suuqyada kala duwan ee Xingalool, warbixintana nooga diyaariyey.
Iyadoo maalmo kooban oo keliya ay naga xigto munaasabadda Ciidulfidri ayaa magaalada Xingalool waxaa laga dareemayaa u diyaargarow xoogan oo dadku ay ugu jiraan munaasabadda Ciidulfidri oo ah maalin ku weyn guud ahaan dunida Islaamka. Goobaha ganacsiga ayaa aada mashquul u ah, iyadoona dadku ay safaf dhaadheer ugu jiraan carwooyinka dharka lagu iibiyo. Suuqyada khudaarta ayaa sidoo kale iyagana laga dareemayaa mashquul xoogan. Qaar ka mid a dhalintii ka dukaameysanaysay carwooyinka ku yaala suuqyada magaalada Xingalool ayaan wax ka weydiinay oo diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidri.
Magaalada si fiican baa looga yidhi, carwooyin dhammaan waa soo maray, carwo Najax, carwadaadaan hadeer joogo, carwooyin badan baan soo marnay, kuwaana hadeer meel aanu ka galno weynaa.
Magacaygu Cabdisaaq Cawad oo ku sugan carwa Daada. Runtii aad baan u ciiday, haddana qaar baa dharkooda dedeeya iyo alaabta ciidka. Run ahaantina waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta kulli caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Cumar Said Axmed. Waxaan hadda ku dhex jiraa ciiddii, waxaa gadanaynaa dharkii ciidda. Anigu Cumar waxaan gatay hadda shaatigan oo aad aragtaa carwada ku jiro, waa carwo Almagan, carwooyinka ka mid ah degmada Xingalool ee ku yaala. Waxaan leeyahay dadka dee ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdillahi Cabsaaq, waxaan joogaa magaalada Xingalool. Ciidan aad baan usoo dhaweynaya. Marka hore dharka dadka ciida waa lada gadanayaa, wax badan oo dharka, dhar iyo kaba isugu jira iyo suud, waxyaaba fara badanna waan gatay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Aniga waa Faadin Cabdirasaaq Cali. Aad baan usoo dhaweynayaa runaantii iidkan Ciidul Fitri. Waxaana leeyahay dhammaan guud ahaan shacabka Islaamka, muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, meel kastay joogaan, ciid wanaagsan.
Maxamuud Faarax Ciise Gaashaan oo ka mid a ganacsatada magaalada Xingalool ayaa ugu dambeyntii Somali Cable TV uga warbixiyey mashquulka goobaha ganacsiga iyo diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidri.
Waxa weeye saaxiib, maasha Allah, ciidku aad buu fiican yahay, dharku dadka aad bay gadanayaan. Waa aragtaa meelada dhow waa faaruq, si fiican baa loo eedaya, waa kuwa nimanka waa eedayaan. Waxa weeye maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Ciid mubaarak baan leenahay, insha Allah waa sugaynaa.
Shucayb Sheekeye, Somali Cable TV, magaalada Xingalool.